Lagu marti qaaday amba loogu magac daray "Dadka waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku". Inta aynanu munaasabaddan aynu gudagelin, waxaan aayado Qur-aan inoogu furi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan. Yatafadal mashkuuran.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفر لذنوبهم ومن يغفر إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii aynu gudagallo munaasabadeennan aynu caawa iskugu nimid goobtan oo aynu kaga hadli doono dhibaatooyin fara badan ama hagardaamooyin fara badan oo loo geysto bulsho Soomaaliyeed oo diin ahaan, dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan intaba aynu simannahay, balse aan la garanayn magacyadaasi iyo haybta loogu yeedhiyo midtoona. Munaasibadan runtii waxaa loogu magac daray "Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku". In badan waxaynu ognahay in dad badani ay had iyo habeenba u taagan yihiin dhibaatayntooda iyo hagardaameyntooda labadaba, taas oo telefishinka Codka Bariga Africa amba CBA TV uu u guntaday arrintaasi oo uu ka shaqaynayay muddo ka badan 3 bilood, isagoo oona soo saaray documentarygii ugu horreeyey ee TV Soomaaliyeed uu ku dhiirado inuu bulshadaasi ugu hiiliyo amba uu kaga hadlo dhibaatooyinkooda ay ka midka yihiin takoorka dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha iyo sidoo kale guurka. Documentarigaasi waxaanu telefishinka Codka Bariga Africa uu bilaabay horaantii bishii Abriil. Caawa oo aani munaasibadan isugu nimidna qaybtiisii Ingilishka ayaa ka baxaysa oo waynu daawan doonaa wax yar ka bacdi. Sidoo kale munaasibadan iyagana waxaa ka qayb qaatay Adam Academy oo inta badan ah urur u dooda dadkaasi dhibaatada baran loo geysto ama magacyada fara badan ee aan isir iyo haybtoona midna aan ku iman uu qayb weyn ka qaatay, isla markaasna uu inta badan u taagan yahay dhiirigelinta cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadanaysaba. Haddii aynu munaasabadeenna sii gudagallo, heestii calanka aynu u sara kacno.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, guul sidee xambaarsan.
Noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Aad baad mahadsantihiin. Haddii aynu kusii soconno munaasabadeennan oynu caawa kusoo bandhigi doono, sidaan horeba idinku sheegnay, documentary ka hadlaya hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka lagu hayo dad ka mida beelaha Somaliland ama beelaha Soomaaliyeed baan idhaahdee. Documentarigaas oo uu telefishinka Codka Bariga Africa u guntaday, sidaan idinku sheegay, isagoo aan wax adduun ah aan ku qaadan ama cid gaaraba aan garab ka helin, isla markaasna wariyihii ka tirsanaa telefishinka Codka Bariga Africa ee barnaamijkaa sameeyey uu isaga laftiisu deeq ka helay dalka Ingiriiska, scholarshipa, Cabdilaahi Xasan Balastaro. Cabdilaahi, munaasabadii ama documentarygii uu sameeyey midho dhalkiisa caawa ayaa loo fadhiyaa bartan. Sidoo kale marti sharafta iyagana waanu mahad celinaynaa: Wasiir Hindegaani, Faysal Cali Waraabe, agaasimaha CBA Sucaad Carmiye iyo agaasimaha akademiyadda Adamis, iyo sidoo kale Boqor Iimaan iyo marti sharafta kale ee munaasabaddan iskugu timid. Haddii aynu kusii socono munaasabadeennan, waxaa qaybta furitaanka aanu siin doonaa agaasimaha xarunta dhaqanka oo ah xarunta magangelisay boqolaalka qof ee munaasabaddan iskugu yimid ee lagaga hadlayo dad ka mida Somaliland ama Soomaalida oo dhibaato iyo hagardaamo ka tirsanaya bulshada ay ku dhex nool yihiin. Aanu yeedho Iid Xasan Muuse, agaasimaha xarunta dhaqanka, kusoo dhowow. Waxaana inaga dardaaranaa, maadaama ay munaasabaddu kooban tahay, inaan wakhtigan ilaalino.
Mahadsanid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Madaxda, dhallinyarada, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dadka faraha badan ee ka soo qayb galay munaasibaddan. Dadku waa isku dhoonee ha dhammaado takoorku loogu magac daray. Xarun ahaan runtii waa waxyaabaha ay xaruntu u taagantay ka mid tahay in ummadda reer Somaliland midowdo, garaadkoodu kobco, dhaqankoodu kobco. Markaa inta aynu takoor iyo cunsuriyad iyo dhaqamo xunxun iyo caado xunxun aynu leenahay amba aynu dugsanaynana, runtii koritaan wuu inaga dheeraanaya. Markaa dabcan waa geedi, geedi baynu ku jirnaa, waa geedi dheer. Maalin maalmaha ka mid ah inaynu aragno in ummaddeena reer Somaliland oo Somalilandnimo ku abtirsata, oo aan reerreer lahayn, oo aan cid takooro lahayn, oo aan class class lahayn, inaynu insha Allah haddaynu inagu arki weyno dhashaynu aragto weeyaan yoolka qof walbo Somalilander oo si wanaagsan oo fikiraya. In badan baynu ka hadalnay mawduucyadan aynu mawduucan aynu halkan iskugu nimid, takoorka, laakiin waxaa muhiima in hadalku markuu bato ay timaado mar uun bal ficil in la sameeyo. Innaguna runtii haddaynu nahay reer Somaliland ma abuurayno, waxay yidhaahaan Ingiriisku, "We're not inventing the wheel", yacni geedi hore ummado kale u qaadeen ayuunbay tahay inaynu inaguna qaadno. Horaa waxa loo abolish gareeyey slavery, addoonsi baa la baabi'iyey. Waxa la baabi'iyey cunsuriyad, yacni lama baabi'in ee waa lala dagaalamaya, ilaa maantana waa lala dagaalama. Marka ummadaha kale siday ula dagaalameen?
Wax walboo xunoo dhaqan ummadeed ka mid oo lala dagaalamayo sharcigaa laga maraa xagga sharciga. Maanta waxa weeyaan inaynu gaadhno heer ah amba geedigeedii la bilaabo, maadaamay madaxdii qaranku meesha fadhiyaan, in sharci laga dhigo in qof Somalilandera kelmado qaar loogu yeedho, midgaan oo kale lagu yidhaahdo. Yacni kelmadda midgaan kelmad xun maaha, laakiin marka la adeegsanayo, loo adeegsanayo iminka negro waxay ka waa Spanish amba Portuguese, madow bay ka dhigantay. Laakiin adoo London amba Paris amba New York jooga, haddii qof negro kugu yidhaaho dacwaysid, dee waxaad sharci baad lagu soo oogayaa, sharcigaa cunsuriyaddaa lagu qaadaya. Markaa kii isagu isdhowraya ee mustaqbalkiisa ka fikiraya ee isla yaan criminal record wuu iska ilaalinayaa kelmadaha. Innaguna sidoo kale kelmadaha qaar in sharciyan aynu qodobada dastuurkeenna oo runtii sheegaya midnimada iyo sinaanta ummadda reer Somaliland waa inaynu ku dabaqno oo xeerar ka farcamaya la sameeyo oo la yidhaahdo matalan qof si cay oodu la bareerood ku caayayso midgaan amba laangaab amba waxyaabo noocaas ah, uu qofku markaa u yeelan karo xaquuq inuu ku dacweeyo qofka kale. Ta kale waxa weeyaan, ummad marka la yahay, qaran la yahay, ahaanshaa la samaystaa. Waxyaabaha ummadaha badankoodu ay kaga baxeen soocsooc iyo takoorka waxa weeyaan ahaansho qarameed oo supreme ah oo dhandhan diimeed ku dhowaaday amba leh ayay ummaduhu qaran markay isku tilmaameen samaysteen. Waa national identity-ga waxa la yidhaahdo. Ummadahaasi markaa cunsuriyaddii iyo takoorkii, maanta qof madow oo London dhexdiisa socda hadday la cunsuradeeyo oo uu markaa ugu jawaabo qofka cada cunsuradeynaya accent Englisha uu kula hadlo, uu arko inuu qofkani yahay qof dee waddankan ku dhashay, dib buu uga joogsanaya. Wuxuu dareemayaa waa British kula mida, wuxuu kula doodayaa qofkaasi marka horeba aan British halkeed ii wadaa. Marka national identity-gu waxyaabo badan ayay adduunkan ka tartay. Innaguna weli waxaynu u fikiraynaa qoomiyad ahaan. Waan aad baan ugu hambalyeynayaa Codka Bariga Africa TV-ga la yidhaahdo, oo runtii iminka munaasabadahan oo kale marka xaruntu samaynayso, munaasabadaha samaynayso, sharci bay leedahay. Yacni ahamiyadda mawduucan aawadii sharciyada qaar baanu jebinay. Waxaa ka mid a microphone-kan hor yaalla, looma ogolaado TV-yada in halkan ay soo dhigtaan mic, laakiin maanta maadaama Codka Bariga Africa ay documentarygan soo diyaarisay, documentary muhiimana uu yahay, sidaa baanu ugu xeerkii ugu jebinay. Marka laakiin waxa weeyaan documentarygu uu fiican yahay, problemka waa in la localize gareeyo oo as a Somalilanders, waa reer Somaliland ahaan, maxaynu mawduuc yeelnaa? Sidaynu takoorkan iyo dhaqankeennan xun haddaynu reer Somalilandna sidaynu iskaga tirtirnaa? Marka wax walba haddaynu qoomiyadayno oo aynu Soomaaliyeyno, xal uma raadinayno. Ahaansho qoomiyadeedna sal adagoo la qabsado male. Takoorkaynu ku jiraynaa, qabyaaladaynu ku jiraynaa, as long ay ummaddu kala soocan yihiin oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel lagu kala soocayo, takoorkaasina wuu jiraya. Marka waa inaynu ku dadaalno in ahaanshaha qarameed uu dhismo oo national identity adag la yeesho oo as a Somalilander loo fikiro. Taabaa qayb processka geediga la dagaalanka takoorka iyo qabyaaladda qayb libaax ka qaadan doonta, insha Allah. Sharciguna waa muhiim. Markaa dadka baarlamaanada golaha wakiilada ku jira oo kale waa inay u yeeshaan ildheeraada sidii xeerarka dalka loogu soo dabaqi lahaa in qofkii wax cunsuradeeya dembi lagu dembiile uu noqdo oo dembi lagu qaado oo la maxkamadeeyo. Mar labaad waad wada mahadsan tihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Haddaynu kusii socono munaasabadeennan, siduu agaasimuhuba xusay, CBA dabar buu jabiyey, amba Codka Bariga Africa dabar buu jabiyey. Dabarka uu jabiyey baa dhammaanteen laga doonayaa amayna laga doonaya inaynu inaguna jabino. Qof kastaa xaafad buu ka yimid. Waxaa la doonayaa messageka aynu caawa bartan isugu nimid in qof kastaaba ehelkiisa, asxaabtiisa iyo cid kastuu garanayaba uu gaadhsiiyo. Aanu yeedho Yuusuf Suldaan Goodaad, agaasimaha Akademiyadda Adamis.
Soo dhawow, oo inta badan u ololeeya beeshan takoorka iyo dhibaatada iyo hagardaamaynta lagu hayo. Kusoo dhawo, agaasime.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Hore waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inaga wada caafimaad qabnaa, faraxsan, isku wada kalsoon, niyad samiin igu wada keenay madashan. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caafimaadkeena ku soconnaa balaayooyinka adduunka aafeeyey oo dhan naga nabadgeliyey. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan jecelahay, waxaan ka soo jeeda isla bulshadaasun waxaan jeclaa in laga hadlo, waxaana rajaynaya in si fiican laygu hadlo, in anigiyo dadkaygaba si wanaagsan loogu wada hadlo. Laakiin intaan hadalkayga gelin, waxaan doonayaa inaad si diiran sacabka u garaacdaan ummadayda caawa la hadlo. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Taas waxay tusaysaa sababta institutionka Adam Academy intaasoo sano uu soo rafaadayey. Taas waxay muujinaysaa inaan hayno geedigii saxnaa ayaan doonayna inuu gaadhno muddo. Taas waxay tusaysaa inay rajadeedu tahay mid noqod. Adam markaad maqashaan waa magac, laakiin akaademiga horumarinta iyo udowidda beelahan ama bulshada laga tirada badaya Somaliland, marka inta badan la sheegayo, waa ummad dhaqanku reebay, waa ummad xirfadooda dhaqan lagu saleeyey, waa ummad noloshooda dhaqan lagu saleeyey, waa ummad ku habsaantay dhaqaal ahaan, bulsho ahaan, ummad ahaan, waxbarasho ahaan, arrimaha dhaqan ee aan ku salaysnayn diin, dhaqan iyo waxaan runtii saliya raad midna toona lahayn. Aadam haddaad maqashaan, dhammaanteen waxaan ka wada aaminay Aadam, waxaan nahay bini Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Taas waxay caddaynaysaa waxa la yidhahdo sinaanta, qof qof inaanu ka dheerayn, qof inaanu ka wanaagsanayn, qofna inaanu qof ka karaamo badnayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka waxaad ogaataan in maanta institutionka Adam Academy sababta loo aasaasay ay tahay midnimada, wadajirka, wadalaanshaha iyo quruxda Somaliland, inay Adam Academy iyo bulshada beelaha Gabeeye ka soo jeeda ama loo yaqaan dadka laga tirada badan yahay inay maanta isu soo taageen inay noqdaan dadka ka shaqeeya sinaanta, wada noolaanshaha, midnimada, quruxda Jamhuuriyadda Somaliland. Institutionka Adam Academy waxaa ugu tafaxaytay iyo bulshadiisuba inay si wada jira uga shaqeeyaan Somaliland iyo aqoonsigeeda, inay si wada jira uga shaqeeyaan Somaliland iyo niyadeeda, inay si wada jira uga shaqeeyaan, inay si wada jira uga shaqeeyaan Somaliland iyo wada socodkeyga. Waxaan doonaynaa inaan dhisno calanka, qaadno, qayb ka ahaano Somaliland midnimadaysan, Somaliland barwaaqaysan, Somaliland dimuqraadiyadda ka qaaday, Somaliland la kala cabanayn, Somaliland dhisan, Somaliland isku wada faraxsanyay, Somaliland sida caawa kursi loo wada fadhiyo, loo wada fadhiyo. Taasi institutionka Adam Academy shaqadiisa ma aha shaqa annaga lagu kooban, waa laakiin tay bulshada ay doonayso. Bulshada Gabooye waa bulshahan Somaliland ku lahayn wasiir buuxa, laakiin doonaysa inay hesho wasiir buuxa. Waa bulshahan Somaliland ku lahayn agaasimo guud, laakiin doonaysa inay ku hesho, ku lahayn gudoomiye gobol, laakiin doonaysa inay hesho. Waa Somaliland bulshahan ku lahayn, maxaa la dhahaa, saraakiisha ciidanka ee sare, laakiin doonaysa inay ku hesho. Waa Somaliland, waa bulshahan Somaliland ku lahayn gobol iyo degmo lagu aqoonsan, laakiin doonaysa martina idinka inay idinka hesho gobol iyo deegaan iyo meel ay ku wada naaloodaan dadkaas. Halgankani waa halgan maaha kani oo halganka waxaa la idhahdaa markaad cadow iyo maxay iyo heblaayo iska qaadaysaa baa la idhahdaa cadow, laakiin arrinkani waa arrin ummadda reer Somaliland oo dhan, ummadda reer Islaamka oo dhan u yaalla. Arrinkan waxaa ka soo shaqeeyey dad badan, arrinkan waxaa kusoo tacabeelay waktigoo geliyey dad badan, arrinkan waxaa u dhiig beelay oo dadkooga isku naceen dad badan. Waxaana jecelahay dadka caynkaas ah in si diiran oo qalbi wanaag ah oo walaaltinimo leh oo dhiiran sacabka loogu garaaco lana soo dhaweeyo. Adam Academy waa institution la aasaasay 12-kii, 2010-kii. Kelmadda halkaa ku qoran, dadku waa isku dhoone ha dhammaado takoorku, waxaa laga riwaayad laga sameeyey oo sameeyey Axmed Awgeedi markii institutionka la aasaasay. Axmed Awgeedi waa dadka halganka kow ka ahaa. Axmed Awgeedi waa dadka badheedhay. Axmed Awgeedi waa ragga u tafa qaatay inay xayndaabka nolosha aan ku salaysnayn gumaysiga iyo dulmiga iyo nacaybka ku salaysan inuu jiray. Waxaan doonaya si wada jira walaalnimo iyo wanaaga inaad sacabiga odhaysaan uguna mahad celisaan. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Cabdi Madar oo qoray buugga Hiil, isagoo ugu hiilan inay dadka ama buuggiisa dadka inay dayin.
Oo waqti oo waxa weeyaan idiga badan, maxaa la dhahaa, wax la ixtiraam, wadajir, wada noolsho, wax lamid ah, inaad isagana sacab igu garaacdaan weliba si diiran. Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Xuseen, tan iyo ilaa maalintuu xisbigiisa asaasay, tan iyo ilaa beriguu Somaliland u difaacayey, Somaliland difaacidiisa wuxuu ka waran jiray qadiyadda ummaddayadan, inay ummadda la mid noqoto, inay ummaddan ummadda soo gaadho, inay ummadda noqoto ummad hesha xaqayga siyaasiga iyo ka bulshada. Waxaana doonaya guddoomiyaha caawa isaga laftirkiisana inaad sacab igu garaacdaan, soo dhaweysaan. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa guddoomiyaha keliya intan anigu aan ogahay, intay bulshadeedu og tahay, manaasibta ugu sarraysa oo ugu sarreeya afhayeenka xisbiga. Waa xisbiga keliya ummaddani ku leedahay mansabyo badan. Taasina waxay muujinaysaa istaanka ama doorku ka taagayey ummaddan iyo kamid ahaanshaha Somaliland, ummaddan iyo dimuqraadiyadda qaabka uga qayb qaada. Isagana waxaan doonayaa sacab igu soo dhaweysaan, iguna mahadcelisaan. Wasiiriinta tan iyo maalintai wasiiradda noqotay, tan iyo maalintai xisbiga Waddani ku jirtay, tan iyo maalintai xisbiga Kulmiye kusoo biirtay, waa wasiirad ay ka goonayd inay iyada laftirkeegu bulshada si dhow, si fog iyo si wanaagsanba ula shaqayso. Iyada laftirkeega waxaan doonaya mudnaan gaar siisaan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa in israaciyo timeka ugu kooban awgeed dadkii institutionkan aasaasay, qofkii magacan sameeyey, Adam oo xigmad badan u taagan, guddoomiyihii hore ahaa oo hadda Ireland nagaga maqan, guddoomiye Liibaan. Waxaan doonaya sidoo kale xagan ka xuso Khadar Jirde Siciid, afhayeenka Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ahaa raggii founderska ee institutionkan aasaasay, iyo commissioner Cumar Maxamed Xuseen oo ahaa dadka ina dhammaantoodna iyaga halgankaa kow ka ahaa, inaad iyagana sidoo kale mudnaantooda iyo sacabkooga la siisaan. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, caawa waa habeen habeenada kale ka duwan, caawa waa habeen dareenkiisa wata. Annagu ma doonana inaan cabanno, ma doonana inaan hadlo. Waxaan doonayaa guddoomiye Cabdiraxmaan, wasiiradiinta Faysal, tiimka kale noo soo hadlay, xaqiiqda caawa inay miiska dhigaan, dadkayga gaadhsiiyaan fariin damaanadeedu adag tahay, dadkayga gaadhsiiyaan fariin kalsoonidoodu adag tahay, dadkayga gaadhsiiyaan qalbi wanaag iyo sawir qurux badan oy ku soo hiran karaan, kuna iman karaan stageska, baabin karayna sawirka foosha xun leh ee ka hayeen inay ummadda kusoo biraan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Fariintaa uu ina farayna waxaa filayaa in qof kastaaba uu gaadhsiin doono ka hadlaya hagardaamada iyo dhibaataynta lagu hayo beel ka mid ah beelaha Soomaalida. Xuseen, kusoo dhowo mashrax.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kale. Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo xafladdan quruxda badan leh soo qaban qaabisay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ururka Aadam ee dhallinyarada ah ee u ololeeya bulshada ee iyaguna soo qaban qaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan leh. NCBA ahaan barnaamijkan waxaanu bilownay bishii afraad, toddobaadkii ugu horreeyey ee sanadkan 2020-ka. Waa muddo ku dhow 4 bilood iyo dheeraad. Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay, aynu caawa daawan doono, inuu soo bandhigo mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee dhex yaalla bulshada Soomaaliyeed, dhibaatadaas oo ah haybsooca, hadimada haybsooca oo ah dhibaato ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee aad loogu hayo oo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee la walaalaha ay ku hayaan. TV-ga CBA oo la aasaasay waqti aan saa usii fogeyn, 2018-kii, wuxuu isku dayey inuu sameeyo barnaamijyo bulsheed oo taabanaya arrimaha bulshada ee aan hore looga hadal. Markii ugu horreysayba waxa soo baxday arrinta haybsooca oo ah bulsho dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta ta ugu horreysa in laga hadlo ay tahay. Marka taasaanu u qalab qaadanay inaanu barnaamij documentary ka samayno. Barnaamijka documentary-gaana wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo barnaamij saacada, barnaamij dheer oo saacada.
Oo Soomaali ku samaysan inaanu samaynay. Kadib markii aanu samaynay inaan barnaamij Soomaaliya, haddana waxaanu aragnay in ay dhibaatadani u baahan tahay in luqad kalena loo bedelo, oo waxaan u bedelnay luqadda Ingiriisiga. Iyadana waxa diyaar ah oo maanta la baahinayaa barnaamijka Hadimada Haybsooca qaybtiisii Ingiriisida ahayd oo aan u bixinay The Somali Outcast, The Somali Outcasts. Marka labada barnaamij ee saacadda ah caawa waxaynu daawan doonaa qayb yar oo ka mid ah oo 25 daqiiqo ilaa nusa saaca ah oo qaybtii Soomaaliga ahayd ayaynu caawa daawan doonaa. Marka wixii ka dambeeya waxaa laga heli doonaa linkiyada baraha bulshada ee TV-ga iyo website-kiisa. TV-gana waa laga daawan doonaa, caawa waa laga sii deynayaa labadii barnaamijba. Marka waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo ururka Aadan oo aan markii aanu samaynaynay gacan weyn ka geystay, iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Gabooye. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa aqoon-yahan kale oo ka qayb qaatay oo ah beelaha kale ee Soomaaliyeed oo iyaguna barnaamijka ku jira. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wariyihii sameeyey barnaamijkan oo weriye lagu magacaabo Cabdilaahi Xasan Jaamac oon caawa nala joogin nasiib darro, kadib markii uu helay scholarshipka Ingiriiska ee Chevening isagoo soo diyaarinaya master saxaafadda ah. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta barnaamijkan. Markaan waxaan u soo istaagay inaan idinku soo dhoweeyo daawashada barnaamijka qaybtiisii ugu horreysay. Wixii kalena waxaan madaxda insha Allah ka hadli doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin bahda CBA TV amba Codka Bariga Africa. Inta aynu xafladda ku guda jirno, agaasimaha waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharaf ay guddoonsiin doonaan Wasiir Hindagaani, Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Gabagabada barnaamijkeennan ayaa lagu guddoonsiin doonaa. Haatanse aynu ku sii soconno munaasabadeennan. Wixii talooyin ahaa iyo wixii tusaale ahaaba Cabdilaahi Xasan Balastaro ayaa inoo dhameeyey. Runtii Cabdilaahi nasiib buu helay maalintii uu barnaamijkaa dhameeyey inuu deeq waxbarasho ka hela dalka dibaddiisa. Cabdilaahi waxaan odhan karnaa waa uu ducaysan yahay, maxaa yeelay dad inta badan dhibaatooyin, hagardaamo, waxaasoo dhan aan ka soo sheekeynayna, Cabdilaahi ninkii isku fuuqsaday buu ahaa. Cabdilaahi intii uu barnaamijkaa waday dadka isugu dhow yihiin baan ka mid ahaa ee qayb kala qaatay. Cabdilaahi runtii waxaan leenahay soo noqo adoo nabada. Haddii aan kusii soconno barnaamijkeennan, waxaan u yeedhaynaa Axmed Awgeedi. Kusoo dhowow.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley akhyaarta halkan caawa ka hadlaysaa way badan tahay, wakti badanna waa la fadhiyey, wakti badan oo kalena waa la fadhiyi doonaa. Waan soo koobayaa. 2010-kii sida la sheegay ayaan sameeyey riwaayadda la yidhaahdo "Dadku Waa Isku Dhoone, Ha Dhammaado Takoorku". Habeenka waxaa ku beegnayd oo lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa Adam Academy, hay-addan ama academigna ay leeyihiin dadka la haybsooco. Riwaayadda habeenka geeraar yar oo kooban oo ka mida ayuumaan akhriyayaa. Wixii hadal aan soo diyaarsaday waan iska daynayaa. Maansada waynu wada leenahayoo "Dadku waa isku dhoone" marka la idhaahdo ina maxaa leedihiin? Ha dhammaado takoorku. Waa yahay, dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Dadku waa isku dhoonoo dhalankoodu mid weeyi, dhulka Eebba ku uumiyo caqiidaa ka dhaxaysa, sida diintu dhigaysana dhabarkii Nebi Aadanbaa dhaaxa laynaga uumay. Ogow dhaayaha ruuxa dhegahaa ka daaweyn, Dhaleecayntiiyo faankiyo annagaa wax ku dheer iyo dhaliil laysku tilmaamiyo gabdhaha ku dhisi mayniyo dhuunigiinna ma geyno. Waa dhibaato gabowdiyo, waa dhibaato gabowdo dhacadiidda rugteenne, waa dhibaato gabowdo dhacadiidda rugteenno asaagee nagu dhaafee intaan suurtu dhawaaqin ha la dhaafo, ha la dhaafo takoorka. Dadku waa isku dhoono, dadku waa isku dhoono, dhuquraa laga beero, ruuxna ruux waxama dheera. In badhkood la dhaliilo dhalad baanay ahayn iyo nasabay dhimayiin iyo duqii baan dhalin qaar iyo dhaleecooyin la saariyo bakhti bay dharqadeen iyo berey dhaarshil cuneen iyo xaqiraad lagu dhaafiyo kashoodoo la dhufaaniyo dharaar noolba la caayo dhaq weeye iblaysiyo waxaan diintu dhigayne. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Dhidar ceeb kama daalo, dhidar ceebta ma daayo, xabaal ruux lagu dhaabay intuu dheef ka dayaayo qurun buu u dhacaa. Dhidhka meesha ku raagay, dhidhka meesha ku raagay haddaan dhaysta la jeexin dhayo looma bogsoodo. Hablaha tooda u dhoohan markay hooyadu dhowrto dhiidhiibsay ku tidhaa. Markuu ruux dhadhabaayo ama uu yar dhakoolo ma dhegaysto warkiisa. Dhul abaari ku raagtay haddaan dhoolku ku hoorin dhuub ka soo bixi maayo. Soomaalay dhaqankaaga dhulux meelfo ku yaalliyo dhaawacaan bogsanayniyo dhaleecaan arkayaaye dhambaalkaan tebinaayo dhugmo fiican u yeesho dhegagaalo warkiisiyo hadal aan dhadhamayniyo ha la dhaafo, ha la dhaafo takoorta, ha la dhaafo takoorka. Lama quuto dhunkaal waxaan dhuunta marayniyo dhib sokeeya ma fiicna. Ha bogsooda dhidhkii, naxligii ha dhammaado. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Dhegahaa isu baahan, dhaayahaa isu ooya, dhoomahaan kala maarmin, dhirtaa qaar xidid yiin, lugahaan ku dhaqaaqno, mid haddii la dhantaalo ama dhaawac ku yaallo tii kalaa dhitanaysa. Bulshada isdhaqan weydana, bulshada isdhaqan weydana dhamacow ma tanaado. Dhoohanay gacmahaaga mid maxaad u dhaliishay, midna dheeman u saartay. Adduun waa iska dhalooliyo qorraxdaa dhici doontee intaan la isdhabanaanin. Adduun waa iska dhalooliyo qorraxdaa dhici doontee intaan la isdhabanaanin. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay abwaanku. Waxaan leenahay ha dhammaado takoorku. Haddaan kusii soconno munaasabaddeedan, waxaan u yeedhayaa qoraa Xasan Cabdi Madar. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta markaan eego 10kii sane ee u dambeeyey, 2010kii markii buuggan Hiil uu soo baxay, waayaha dadka la haybsooco ilaa maanta 10kaas sano, anigu waxaan arkayaa isbeddel la yaab leh oo dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqay baan runta arkayaa. Maalmaha dad kooban oo Barkhad iyo Abu Sufyaan oo Suldaane iyo Najax iyo Maxamed Xasan Cali wejigoona wada garanayna iyo ayaan 2008 iyo 9kii xog ururinta ka wada shaqaynay. Maanta iyagina waynu arkaynaa halkay taagan yihiin, bulshadii kalena isbeddel la yaab leh ayaanu arkaynaa. Dooda berigaa waxay ahayd ee buuggu ka duulayay, warguurku maaha tallaabada koowaad ee lagu horreynaye, waa laga horreeyaa aqoon iyo dhaqaale labadaa in la helo.
Weliba aqoonta marka la helo ee qofkii aqoontii yeesho, uu bulshadii meel ku yeesho, ka muuqdo, dhaqaalihiina wuu helayaa, guurkuna wuu iska imanaya. Horta taas ahayd doodu. Maanta meel wanaagsan baa la marayaa. Qodobka kale een doonaya inaan tilmaamna waxay tahay, horta arrintani, qadiyaddani waa qadiyad aynu wada leenahay, maaha annaga iyo idinka maaha, waa hal baynu nahay. Haddii si kale loo dhigo, labada dhinacba bane ka dulmiga samaynaya ayaa dhibta badan qaba oo u baahan in la horeeyo. Horta taa weyn la fahmayo, si isku mida loo shaqeeyaa oo mid keliya la ahaada, aan la kala qaybina, laba dhinac aan la noqon. Doodeennu markay tahay dee isbeddel la yaab laynu samaynaynaa, isma lihii cid gaara intay u soo toosta aroortii takoor samayso istiraahdo wallahi dadkaa haybso. In xirfadihii la iskugu tegey oo xirfadihii gaarkaa la iskugu tegey, dhinac waxaanu arkaynaa dhibaato, waxaan isleena waa laga qaaday, dhinacna waxa weeyaan waa la wada yeeshay, wixii la isku takoorayey baa inaga wada dhexeeya, marka meel baa loo wada socdaa. Qodobka kale ee doonaya inaan tilmaano waxay tahay, runtii waxaan aniga ila muuqataa markaynu leenahay beelaha la haybsooco, waxaynu ka hadlaynaa beelaha la haybsooco ee Somaliland. Somaliland inay qayla ka jirtana uma arkayo inay ugu dhibaato badan tahay, inay ugu fursad badan tahay baan ka arkaya. Meel la hadlayo oo la doodayo ayaa horta isbeddel ka yimaada. Meelaha kale cid hadal haysa ma laha, laakiin iftiinka ka dhashaa waxa weeye meel walba uu gaadhayaa, markaas meel walba uu gaadhayaa. Weliba si gaar marka documentary-ga u eegno, filimku wuxuu ku kooban yahay Hargeysa inuu ku kooban yahay. Taa waxaan u qaatay inay Hargeysa tahay xaruntii halgankii, halganadii kala duwanaa, kii gobonimo doonka, kuwii kale ka dambeeyey, kii fankii suugaanta iyo kanba inay horseed u tahay oo ilayska halkan ka shidma meel walba uu gaadhayo. Taasaan u fahmay beelaha la haybsooco ee Somaliland. Beelaha kalena markaa way gaadhaysaa. Meelaha qaar xoogaa waxaan is leeyahay malaha sixitaan bay u baahan yihiin, oo markaynu ka hadlayno beelaha la haybsooco mar dee gabooyanu adeegsanaynaa, laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood inay dee intaa ka badan yihiin oo documentary-ga meelaha fiiro gaara loo yeesho oo ereyada qaarkood la leeyahay facba fac buu ku soo dardaaray. Anigu isma lihi facba fac kale ku dardaaray, waa wax dhaqan oo lagu dhashay sidaa ku socdaye oo qof raalli ka samaynaya raalli kama inuu sameeyo, haddana wuu sameeya. Marka taana inaynu u fiiro u yeelano, halgankuna halkaa noqdo, isbeddelkuna ka siyaasiga iyo ka aqoonta labadaba loo baahan yahay. Maxaa maanta ma jirta cid lagu haybsooco? Ma dhibaan baa tahay, ma musadheriyaa tahay, ma jirta lagu haybsooco? Waa midgaan Soomaaliya ereyga lagu soo ururaya. Halkaasina cilmi baaris aqooneed bay u baahan tahay. Isbeddelka siyaasigana dee xisaabtiina way joogaane, xukuumaddiina way joogtahay. Waxaa loo baahan yahay labaduba horseed inay ka noqdaanoo shuruucdana eg markii dastuurka lagu darayey tallaabo fiican bay ahayd, laakiin waa inay kortaa, xisaabtuna xagga horaha soo dhigaan. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa insha Allah xukuumaddan inay libintaa qaadato, wasiirka ugu horreeya inta sanadkani aan dhammaan inay keento horta, waayo wax fudoo gacanta ugu jira weeyaan. Guushaana inaan xisbiyada soo socda uga dambaynayo ka sii qaataan baan kula talinayaa. Dee beelahana waxaan leeyahay xukuumadahana waa lala saaxiibaaye, waa laga xudxutaay ku dhadhawaado, taana aada uga fogaanina. Gabagabadii waxa weeyaan waxaan leeyahay maansadii Cabdiqayse ahayd: markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaad adigu dheregtaa dhibaatadu idaysaa. Halku dhegeennu waa kaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay qoraagu. Waxaan filayaa inuu hadalkii oo dhanba dhammaystiray. Waxaan leenahay bal xagga xukuumadda iyo talooyinka iyo dhaqaaluhuba kaaga dhowaada. Runtii haddii aanu ku sii soconno xafladeennan oo wakhtigu inagu kooban yahay awgeed aan ka cudur daaranayno, Sucad Carmiye ayaanu yeedhayaa si ay kelmaddeeda uga tiraan.
Iyo halganka ay ku jiraan beelahani in garabka la qabto oo lagala shaqeeya loo baahan yahay. Waxaase aan odhanayaa, mid baan odhanayaa, Aadam dee walaal, Aadam keliya nama dhaline, Xaawimeeday ya idinku struggle-ku ma ka ragga unba, ma ragga gabooye iyo maaragtay heebsooca ma raggunba? Miyaanay habluhu ku jirin? Hadday ku jiraan, maxaa Aadam oo keliya keenay? Xaawiya Aadan ka dhiga. Intaasna waxaan u leeyahay hablaha beelaha ka soo jeeda baan ereygaa iyaga u leeyahay. Intaa markaan dhaafo, horta waxa fiican in waxaan iskuullada lagu dhigo, carruurta laga soo bilaabo, discriminationku wuxuu yahay in loo dhigo oo la sheego takooriddu waa maxay. Horta waa maxay takooriddu? Caawa markaan soo baxayay ayaan sheeko yar la yeeshay my 10 year old, inan yaroo 10 jiraan leeyahay.
Waxay ku tiri, xaggaa tegaysaa? Waxaan idhi, waxaan ka qayb gelayaa munaasabad lagaga hadlayo takoorka. Marka af Ingiriisi baan ugu sheego, waxaan idhi discriminationka. Markaasay ku tiri, discriminationku waa maxay? Dictionarygii baan soo qaadno, waan fasilnay. Waxay ku tiri, af Soomaaliga maxaa lagu yidhaa? Waxaan ku yidhi, waxaa lagu yidhaha takoorid. Takooriddu waa caynkee? Markaa waxaan usoo tusaale qaatay, waxaan ku yidhi, iskuulkaaga waa iyadoo imika la yidhaahdo habluhu iskuul ma tegi karaan oo inamadunbaa tegi karaya, oo deedna hablahoo dhan loo diido, deedna lagu takooro sidaas, because inan baa tahay, iskuul ma tegaysa. Waxay ku tiri, anigaaba arrin qabaa. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Saaka bay tiri, markaan iskuulka joognay, playgroundka markaan joognay, annaga hablihii waa naloo diidana carcararno. Waxaan idhi, haye, inamada way cararaan. Markaasaan ku idhi, malaha hooyo way idinka yar yihiino, waa class 4 kiifa. Maya bay tiri, inanka ilaa KG-ga ku jira ilaa ku jira class 8-ku waa loo ogoliyay inay ordaan. Annagana waxaa nalagu yidhi halkaa fadhiisto, ha dhaqdhaqaaqina. Waxaan ku idhi, haddaba waxa weeyaan inaad macalinkaagii warqad u qorto, principalka waad warqad qorto, ku tiraahid, macallin, maxay ku dhacday inaad inamaduna ordaan, annagana nolo diido? Marka horta caruurteennaabay horta muhiim tahay inaan ka dhaadhicino discriminationka wuxuu yahay iyo taariikhda beelaha la haybsooco halkay ka soo jeedo, waayo khuraafaad baa carruurta loogu soo sheekeeyey. Marka maxaa loo haybsoocaa? 110 sheeko oo derogative oo aan wanaagsanayn baa ilmihii looga sheekeynaya sababta loo haybsooco. Marka waxaa wanaagsan in manhajka iyo maarata iskuullada laga dhigo haybsoocu wuxuu yahay, wuxuu ku xun yahay, sababaha keentay in nation dhan, mujtamac dhan oo dadka ka horreeyey oo xirfad lahaa oo ummadda ka deganaansanaa oo dagaal weligood gelin oo cid geel ka dhici jirin in la haybsooco. Sababta keentay waxa weeyaan in carruurta iskuullada loogu dhigo. Waana run sidii documentaryga lagu sheegay, halganka idinkaa laydinka rabaa. Qofka xanuunsanaya unbaa halganka laga rabaa. Haybsoocana nooc walba wuu leeyahay, inkastoo maanta aynu ka hadlayno dhibaatada bulshadan haysata. Haybsooca dumarka wuu jiraa, anigaa mara every day. Marka taydu marka tiina loo eego waa dee minute, waxaan dee micno ku fadhiyin weeyaan runtii marka la eego, laakiin tise waa dareen odhanaya qof baa kaa wanaagsan lagu leeyahay hadhiyo habeen. Election haddaad doontid, nin baan doonaynaa, adiga naag ma rabno. Muxuu ahaa, adigoo business lahoo ummadda ku garanaysa ayaad odhanaysa gaari kirayso oo inankii managerka ku ahaa buu ixtiraamayaa ninkii wax kiraynayay, adiga kuma ixtiraamaya. Marka waxyaabaha tusaalaha aan soo qaadanaya waa tusaale aada daciif u ah marka loo qiimeeyo bulshadani dhibaatada ay marto, laakiin waxa ay tahay inaynu ka fikirno sidee looga bixi karaya. Laba waday waxa lasoo sheegay, qofkii ugu horreeya sheegay ahaa cilmi iyo dhaqaale, iyo in ay bulshadani diido in meel lagu xareeyo oo la xaafadaasi degan lama tago, oo bulshada inta kale meelaha kale ee Hargeysa meel kastoy tahayba ay ka degi karaan oo ay aqal ka geli karaan. Waayo markaad eegto bulsho kastoo dhibaatadaa soo martay, waxaa lagu ooday meel. Ana mid baan idiin sheegaya, dadka haynin meel gaara oo loo yaqaano oo la leeyahay meesha lama tegi karo, lama geli karo. Halkaa markaan ka gudbo, lagama maarmaan wey in la sameeyo wax la yidhaahdo positive discrimination. Dowlad waa inay samaysaa qoondo meel kasta uga samaysaa dadka. Dadka la haybsooco waa inay qoondo ku yeeshaan meel kasta oo ay dowladdu ay maamusho, wasaaradaha inay qoondo ku yeeshaan, ciidanka inay qoondo ku yeeshaan, booliiska inay qoondo ku yeeshaan, caafimaadka inay qoondo ku yeeshaan. Haddii aanay dowladdu taa hirgelin, tii mujtamacu keligii ka shaqaynayay ee isdhexgalka ahaa muxuu ahaa ma shaqaynayso. Marka number one waxa weeyaan inay dadaal beeshan ay la timaado, iyadu dadaasho oo ay ka baxdo oo halgankaas waa halgan.
Waa halgan baad ku jirtaani, halgankaa ka baxdaan oo aydan halgankaas ku gaadhaan meelaha maanta aan laydinka filay. Ta kalena waxa weeyaan dhaqaale. Dhaqaaluhu wuxuu ku iman karaya, sidaa la sheegay, cilmi. Intii badneed waa layga horyidhi, wax dambe ku diri karaa ma jirto, laakiin waan idin gubaabinaynaa, waan idin garab taaganahay. Laakiin discriminationku cid walbuu haysta. Qofkii dhexaadka lahaabaa la discriminate gareeyey, dumarkii baa la discriminate gareeyey, laakiin waa loo kala sii daran yahay, waana loo sii kala badsadaa. Marka waxa aan rajaynayaa inaynu intan ka baxno oo aynu muxuu ahaa dabaqad kale iyo nolol kale oo wanaagsan oo ummadda ka wada dhexaysa aynu samaysano, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay u mahadsan tahay Marwo Sucaad Carmiye. Sucaad waxay ka dhawaajisay in Aadamna lagu daro Xawa. Waan soo dhaweynaynaa taana, walow dadka inta badan horumarka gaadhay ay horumarkooda ka dambeeyaan haweenka oo ah hooyooyinkeena iyo dumarkeena intaba. Waxaan leenahay jira oo jooga. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaan yeedhayaa oo inaga cudur daartay.
Waan tobankan badan lahaayo saan iisoo qadina raaliga ahaaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay ka mahadle, Ilaahaygaa subxaana watacaala nabadiina siyaa mahadle, Ilaahay isku keena mahadle. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ninkii filmka sameeyey, Cabdiraxmaan Nuux Cabdilaahi, oo arrintii tooshku saaray, arrintii taagneyd, iyo codka bariga oo TVgiisa ah, iyo academiga Aadam, iyo dee Professor Jaamac Gaab, Jaamacoo sita saabkii haaba magaran oo Talyaani ka oo Talyaani la socda ayaa 96 layidhi ninkan waa reer Somaliland, markaas ninkan abgaabaa reer Somaliland. Halkaasaan beri isku daranay. Jaamac wuxuu kusoo dalka wuxuu kusoo daray wax wanaagsan uu kusoo daray halkan dhaqanka waa weeye, laakiin mushkiladayna haysto waxa weeye dabkii yar ee noo baxaba cadow buu yeeshay, cadow shisheeye ah. Markaasay kuweynaa waxay cadow dhahaan ayaguna ay qaadaya. Waxaa halkan waa kamid wixii lagu sheegi jiray, waad maqlaysay dacaayadihii. Markaan fortify ka dhigay, marka quraan meel dhigtay moogta iskuulka waxaa jira Abaarso, jira Abaarso maalin qol reer Soomaaliya oo baahan lagu wada hadla ka sheekaysanaysa iyo qol soo dhegeysto, waxay leeyihiin waa Maraykan, jaamacadii Maraykanka waxa qabsaday nimankii ka soo baxay, dad ka soo baxay iskuulka Abaarso. After 10 years Soomaaliya madax noqonaya, dad u dhigma ma lihine, iskuulka soo xagan ka keenaa bay leeyihiin booqiin la dhacaadeynaya. Haddana iskuulka kale ilaa yaa Muslims ayaa maalmahan dacaayada lagu furay iskuulka ale carruur oo awowhayo Maraykanka intaa dhigta bugaagta anaga usoo iibinaa carruur hidiyo riwaayadkiisa intaa lasoo taswiigahay, waxaasoo waxaa la tusayaa ciyaartii kiristaanka kuwiina wixii ka qaadanaya. Horta waxaan waan iska ilaalinaa dacaayadaha laynoo sameynayo, inaga miyihiina qaadanayo. Xabashada marka la saaxiibkaya waxay leeyihiin waa walaalana, marka isku waxay leeyihiin xabasha xukunta, marka inagu waan isku yara wanaagsanaa. Horta nimankii meherada waxay ka dhigtay reer Soomaaliya cadaawadeeda. Halkan waa daba timi, halkan waxaa timi horta 1999kii Somali Congress la odhan jiray, la dhigi jiray sanadkii mar. 1990gii waxa lagu sameeyey meesha la yidhaha Toronto. Aniga paperkay waxay ahayd ba dadka la haybsooco ayay ahayd. Dagaal yeeshay dagaasna statement sameeyey.
Keen waxay isku ekaayeen ka Hindiya, naga Hindida ayaa isku ekaayeen, laakiin Hindidu sharcigoodaba diintooda qorse dad kala sareeya. Innaga dee sharcigeed inoo qoray, warkaa sharciga ku akhriyay ninkii xildhibaanka maayo dastuurkeenu warkaa dadka simay ee hadda dumarka u diiday inay koota la siiyo ee dadku waa sameeyay. Laakiin waxa weeye wax caadaha hore bay ahayd oo gabowday. Imankaan horta bahasha cid isticmaasha anugama yaabsanahay dadka waxbaa la xumeeyahay horta ma jirto. 60kii halka waxaa laga doortay Shuuriye. Shuuriye ayaa laga doortay, nin reer Hargeysuu ka helay. Waxaana isku gebela jiray oon saaxiib ahayn inamo meesha ka soo jeeda. Mid imanka waa Saxaabdiin baa idhaha, waa engineer Maraykanku joogaa. Mid Cali buu mid waxa wuxuu galay Jarmalka, markii koorska loo dhigay ayuu xaga ku haray. Marka weligii horta saasaynu wahayn dad wanaagsan oo taariikh badina way ka dhasheen oo kii sheegayey ninka la yidhaaho Boore. Waxay haysta waxa weeye 60kii markii la gaadhay dowladnimada iska samayn iska dhimay, horta waynu wada gabooya noqonay. Dhaqaalihii bay naga guuray, dhaqaalihii oo maanta Soomaaliya inaga ugu dhaqaala, inaga ugu liidana. Marka waxa weeye meeshii in la eego dhibaato kale ma jirtee, waxa weeye uun waa dhaqaale iyo tacliimba wey. Cilmigu iyo dhaqaale way isku xidhan yihiin. Cilmigu waa salaankii dhaqaale u heli jiray. Inaan emphasize garaynaa weeye oo aynu waxbarashada siino maanta. Marka waxa weeye maxay inagu meesheena unbaa laga hadlaa. Meesheena maxaa looga hadlaya? Waxa weeye inagu waxayna ummadda qura ee xumaanta iska qabataa intaa waar jooji, waar ka jooji, waar jooji, kuwa kale kama hadlaan, iskama qabtaan. Taasi waa inagu focuskuna saaran yahay. Da waxa weeye tacliintiiba weeye. Anu dhowr qof baan berigii hore wax tari jiray, macaamadan uu joogay Barkad kuraasaan u dhigay. Maanta waxaan ku caawin karnaa, waxaan ka nahay imanka carruurta yaryar iskuul bay tegine, aynu maanta sponsor gareyno carruur. Anu saddex baan sponsor garaynaya maanta. Haddaynu maanta halkaa qof wuxuu sponsor gareeya aynu samayno, waxaa laga yaabaa 40 carruur iyadoo maanta ay kaxaysato meelaha dhowda inay iskuul helaan laga yaabo. Marka aynu saa gacanta u qabano dowladda ina waxa weeye inay samaysa oo sharciga dastuurka ay fulisaa weeye. Anigoo kaas waxaa yimi ninka hadli jiray, sultaanka hadlayay Daakir, 2007. Waxaad ii soo qortaa waxa beeshaas ee u doonaysa inay militariga galaan, inay shaqaalaha noqdaan, koota usoo sameynaya. Waxaa lagu jira ninkii haybada shaqaalaha joogta u tegi, waxay liis baan kuu keenaya beeshaas. Waxaan doonaya mid kasta waxaan ku haboosay inaad ku qortid. Daakir ugu soo noqon, Daakir ugu soo noqon. Taa waxa weeye dadkan u orda badanaa beesha naftooda u ordaya run maaha, laakiin haddaan laakiin dhalinyarta imaka si hadday samaysaan, dhalinyarta imanka hadday pressure sameeyaan oo iskaga baxaan xusbiyada, xusbiyada ka baxa. Idigu qadiyad baa la leediin, qadiyad baa leediin, tiinan ay nila riixne xusbiyadan idacaayayeed igu soo dara iskaga baxay mucaaradka. Ina guriga imaka ah wasiirka London buu igu yimaado, insha Allah naxariista gurigii saaqa laygu casuumay. Markaas waa koo mucaarid. Waxaan ku wada mucaaradda iska daayo, kolba dowladdii joogta arrintiina ka showkamiya. Way qaban doonaa. Sidii uu yeelo wakii wasiir ku-xigeenka laga dhigay. Haddii aad dowladdii markaa ruling party aad mucaarad ku noqotid, xaggaad mucaaradka xogsiin doonta? Akademiyadaynu xoojinaynaa. Markana waxaynu ku soo bira akademiyada afhayeenka. Wuxuu Cirro ka xishooday isagoo odhanaya dhexdooda wixii ka baxo. Wuxuu Cirro odhan lahaa ayuu isagoo odhanaya. Odhanaya adigu akademiyada Allahu tacaala ummadda waxay da wanaag isfaraysa, waana aad iyo aad u habays oo u wanaagsan yahay. Somaliland waa meesha qura bisa idiin sheega, dhegeysa. Maalin baan masaajid la yidhaaho Jimce baan ku tuganay isbahaysiga oo Xamar weyn, masaajid weyn waxa ku tukan jiray caloolooyinka. Dhinaca Cabdigaahid oo suufi noqday ayaa kacay, wuxuu yidhi: "Warba nimankiina taajiriintii hablaha qaawan idinkaa dhalee dhar fiican gadooy, soo waana fiican maaha." Markii laga soo baxay masaajidkii ayaa waxaa ninkii qabsaday Xasan Saliid oo janaraal ah, reer ah, iyo Jaamac. Waxay leeyihiin: "Maxaa kaa yeersiyey taajiriinta? Maa tiraa dadkii meesha ku tukanayo?" Waxaan waa ninka iska dhaaf, 17 sano waa fogeynayna dil iyo weli waxay waa maxaa u reer Sheekh Isxaaq haysataan iduga nin iyo waa isla dumarkiina qariya ayaa haysataa. Horta in waxaan kaasay nahayo waxaynu ummadda qura isqabateen. Ilaahay waanta qura ku baxsanana, Ilaahay waa ina badbaadiyey. Marka walaale, waa mahadsantihiin. Waan degdegii oo baxya, shahaadada ha bixiyeen Cabdiraxmaan iyo marka waan dhalinyarada ka soo baxay. Waa mahadsantihiin. Bahashan imika cidmaba taqaana inagu kaakicinina mataqaanta carruurta habarin bahasha ma yaqaana waxaana sheegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Runtiina waano iyo tusaaleba hadaladiisaasi inoogu filan. Ciddii ku scholarshipna waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay welcome iyo gacmo furan. Waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Hinda Gani oo ah hooyada Somaliland ay dhahde. Wasiir, ku soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الحمد لله وبعد. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, saraakiisha kala duwan ee xisbiga, dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, qoraayada, saraakiisha ciidamada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh inaga dhigay ummad islaama, madasha qiimaha badan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee lagu ilaalinayo xuquuqda bulshadayda qayb ka mid ah. Runtii waxaan jecelahay dee hadal dabadii baa layidhi hamba dabadeed weeye. Badanaa hadalkan guntiisa iyo gunaanadkiisu isku ujeeduunbuu ku ururayaa. Inta badanna waxaa soo koobay filimkii aynu wada daawanaynay documentariga ahaa. Runtii waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa, dhaqankani waa dhaqan aada u xun oo islaam ahaan, maadaama oo aynu nahay ummad islaama, qof kastaabana uu qirayo inuu yahay islaam, in aynu joojinno wax kasta oo islaamnimada ku xun Ilaahay dartii. Taasi waa shay runtii waajib inagu ah. Waxaan qirayaa inaanu ahayn dhaqan wanaagsan, balse waxaa isweydiin mudan xagguu inagaga yimi. Dhaqankani maaha Dhaqan jiilalkan iyo jiilalkii ku xigay midna ay abuureen. Waa dhaqan qalloocan oo foolxun, isla markaana jiilba jiil ka dhaxlay. Su-aashayda labaad waxay tahay, qaabkee baynu kaga suulin karnaa, aynu ku suulin karnaa ama kaga tanaasuli karnaa? Runtii waxaa halkan kaga dhawaajiyey oo in badan ka hadlay qodobada aan anigu maskaxiyan isleeyahay waxbay ka tarayaan ninka la yidhaahdo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Batuun. Kow, marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay qofku inuu isagu isrumeeyo oo uu qiro kumu yahay. Inta anigu aan qiranahay inuu walaalkay iga qiimo badan yahay, ma awoodi karayo inaan walaalkay jagadiisa kula tartamo, sababtoo ah anigaa qiraya oo naftaydaa rumaysan inaanan ahayn qof isaga u dhigma. Marka koowaad waxaan leeyahay, magaca Gabooye waa magac siyaasiya oo aanay la odhan karin waa magac haybeed, ee waa iskaashato. Waktigii 1988 waddanka laga dhaxay muu jirin wax Gabooye la yidhaahdaa. Gadaasheed ayuunbaa sida xisbiyada oo kale loo abuuray magacan Gabooye. Marka waxaan leeyahay, horta marka ugu horreysa magacan Gabooye inta laga daayo, beeluhu beelahoodii ay kala ahaayeen ee Madhibaan iyo Muuse Dheriye iyo Tumaalo iyo macnaha qaabkoodii ha loo dhigo, oo beelaha ummadaha kale ay ku abtirsadaan ayay la mid yihiin. Ha ku kalsoonaado qofku inuu beeshiisa ahaado oo isku duubnidan iyo dadkan madaxa laysu geliyey. Marka horeba waxaan qabaa inay taasi takoor tahay, horta ha laga daayo. Qofku marka uu isagu kalsoonidaa la yimaado, waxaa laga doonayaa inuu la yimaado islamarkaana, maadaama uu naftiisu ku kalsoon yahay oo aan qirayo anigu inaan Hindo ahay, inaan idhahdo maxaan u baahana. Waa inaan aqaanaa Hindo waxaa horumarkeeda kow u noqonaya ama sees u noqon karaya ee aan samaynayo. Tusaale yar haddaan idin siiyo, waktigii ururada axsaabta qaranka Somaliland la furay 2012-kii baan filaya inay ahayd, anigoo ka tirsan xisbilxaakimka Kulmiye, ahna guddoomiyaha garab haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Togdheer, ayaa waxaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo urur siyaasadeeda, markaana uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan oo caawa hortayda fadhiya. Waktigaa aan xisbiga urur siyaasadeedka aan ku biiray, waxaan ugu biiray inaan geeyo gobolka aan ka soo jeedo, aniga gaar ahaan ay jifidaydu degan tahay, si aan cod ugaga keeno, xildhibaanno ugaga sharaxo. Inan baan ahaa. Waxaa joogay xisbiga Kulmiye oo runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama aasaasihiisu uu jifi ila ahaa. Markii aan tegey gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba, waxaa laygu yidhi, maadigoo inana baad noo wadaa ururkan aanay reer kuwa lahayne reer kuna ay xisbi kala leeyihiin? Haddii aan maalintaa ku hanjabi lahaa oo aan is odhan lahaa, dee inan baa tahay, reerka maxaad u sheegtaa, waxay noqon lahayd inaanan heleen 13-kii musharax ee uu ka helay urur siyaasadeedkii Wadani ee ka mid noqday astaamihii xisbi qaran inuu soo gaadho. Maanan heleen oo kumaa guulaysteen. Waxaan ganafka ku dhuftay talooyinkii cuqaashayda iyo inamadayda iyo haldoorka reerku ay i siinayeen. Waxaanan ku kalsoonaaday anigoo inana inaan keeni karo urur siyaasadeed, madax ka noqon karo, u tartami karo, xaqna aanu leeyahay. Taas waxaan horta ku dhiiri gelinayaa guud ahaan bulshadayda uu ku dhacay nabarkaa xaqdarro, anigoo aada iyo aada uga xun runtii, tiiraayadana la wadaagaya, in ay naftooda u sheegaan waxa uu inan kasta oo Somalilandarhi qabsan karo, hiigsan karo, inuu xaq u leeyahay, isaguna uu la yimaado shuruudaha uu kaasi ku gaadhayo halka uu doonayo. Waxaa kow ka ah aqoonta. Ee wax weeyaan runtii waxaan qabaa dhammaanteen muwaadiniin baynu nahay, dhammaanteen deris baynu nahay. Siday halkan Marwo ka sheegtay Sucaad Carmiye, sorry, Carmiya ka magac weyn Sucaad, dabadeedna Carmiyihii baan ku wareegayayo.
Magaceedii liqay walaashay ee waxa weeye siday halkan ka sheegtay, deris bay waxay ku yihiin xaafadda laba Muuse. Laba Muuse oo keliya maaha, Somaliland oo dhan baynu deris ku nahay. Laba guri oo iswada saaran ayaynu nahay. Ma jiro qof ay cidi ka hor taagan tahay inuu inankiisa ama inantiisa uu iskuulka geeyo, laakiin waxaan qirayaa inay jirto cillad uu kaga soo baxayo oo uu kaga imanayo qofkaas iskuulka. Yaa laga rabaa inuu cilladaa daaweeyo? Waxaa laga rabaa waalidka ilmaha dhalay marka uu geynayo iskuulka inuu siiyo dardaaran badan, inuu dhiirigelin badan siiyo, inuu yidhaahdo waxa weeyaan gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ku jirtay, hadday haybna kula soo galaan habarjaa loo sheego. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahnaa dadka waalidiintahi marka ay geynayaan iskuulka ilmaha inay yidhaahdaan hadday kula soo galaan waxaa hooyo caynkaadhe, adigu kanaa tahay, hebelka dariskeeda adigu isku mid baa tihiin, isku dheer baad gashantiin. Macnaha in lagu qanciyo oo niyadiisa lagu dejiyo inaanu ilmahan kale waxba dheerayn. Laakiin hadduu waalidku la soo gurto oo marka uu wuxu sheego uu yidhaahdo ha u tegin hooyo laqaa, waa saasay dadka loo wada dhibaan, halkan isoo fadhiiso, hore uga mari maysaan baan leeyahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad u dhabar adeegtaan. Arrin aan loo dhabar adeeginna runtii guul lagama gaadho. Takoorkii iyo dhibaatadii bulshada reer Somaliland ku dhacday waxay asiibtay inay kumanaan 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 haliyey naftooda u waayaan, inay kumanaan hooyo u goblamaan, inay kumanaan haweeni asay u qaadaan, inay kumanaan tijaari u cayroobaan. Taasi waxay sababtay inaynu dimuqraadiyad ku wada hadlo oo caawa qof walba wuxuu doono uu madaxweynaha qaranka dhaliili karo, guddoomiyaha xisbiga dhalaali karo, ka baarlamaanka dhaliili karo. Taasna waxaa keentay dhibaatadii ay ugu dhabar adeygeen inay iskaga tuuraan waxyaabaha aanay u qalmin ee tacadiga ee loo geysanayo. Ee sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay waa inaad la timaadaan adkaysi idinka go'an idinka inaad kaga gudubtaan oo iskaga dulqaadaan heeryadan aydan lahayn ee aydan xaqa u lahayn. Waa run, dadku Aadan iyo Xaawo ayay ka soo wada farcameen. Sidaan idin sheegay ama aynu wada qirayno, Islaam baynu nahay. Kuma jirto kitaabkeenna oo Qur-aanka Kariimka ah kuma taalo inaynu kala sarrayno. Nasabyadana Ilaahay si aynu isugu garanno ayuu siduu aayaadkiisa inoogu caddeeyey uu inoogu saaray. Ilaahay agtiisa ka ugu dhowina waa ka ugu taqwada badan ee Alla kacabsiga Eebe ugu badan. Sidaa aawadeed waa inaad ogolaataa oo aad qiranaataa, kaa go'naataa inaynu simanna. Waan la qabaa aqoon-yahankii halkan ka hadlayey ama qoraaga in aan guurku lagu mashquulin. Wax weyn maaha oo guurku runtii qadiyadan waxaan leeyahay lug weyn kuma laha. Sababtu waxa weeyaan boqolaal baynu garanaynaa dee isqaba oo reer Somaliland oo jinsi walba leh. Taasi waa cugasho, dooq bay ku timaadaa, waa qof iyo joyskiisa. Inanta inan reerka tumaalooda ka heshaa aabbaheed waraysan mayso, hooyadeeda waraysan mayso, way guursanaysaa sida iminkaba u qabaa. Inanta inan madhimaana ka heshaan ciday waraysanaysaa ma jirto, qabiilkay doonta ha ahaatee ee way guursanaysaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dhaqamada xunxun ee sababaya in dib u dhacani yimaado waxaa kow ka ah inaad adigu ogolaato waxa xun in lagula yimaado. Tusaale ahaan, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha bulshadu waxay og tahay wax fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jira. Waxaan ogahay qof kasta oo qadac galaya, ama mid diiniya ha galo ama mid dastuuriya ha galee, inuu la qabanayo xaafadda daan. Ujeeddada ula qabanaya waa maxay? Waa inaad adigu raalli ka tahay oonad ka dagaalamayn. Gurigayga hortiisa hadduu qof la soo fadhiisto wuxuu waan diidaya, hayla imanin baan odhanaya, hayga tusin carruurta iga tag. Laakiin haddaad adigu qaadato, waxay noqonaysaa isagoo qaladka aanad adigu lahayn in lagugu shaabadeeyo. Waxaan idin leeyahay horta waxa xun ka dagaalama oo diida. Ka ii raacaynayaan idinku daraya waxa weeye, waxaan jecelahay waktiga waa la koobayay, hase yeeshee waxaan jecelahay inaan wax badan la wadaago bulshada oon xogogaal u ahayn. Asxaab badan ayaan ku leeyahay anigu beeshan ama beelahan oo gabdhaa. Waqtiyada qaarkood waxaanu wada haysanay bakhaar oo aanu wada lahayn labadayadu.
Ganacsi baa naga dhexeeyey, midkaayota kale walaasheedoo kale ayay u ahayd. Waxweeyaan waxaa bakhaarka fadhiisan jiray hortiisa oo ka shaqayn jiray inamo badan oo kabaha tola. Bakhaarka waxaa kusoo dari jiray maaska Muqdisho ayaa laga soo rari jiray. Waxa weeyaan waxaan qirayaa inaad tihiin dadka keliya ee farsamada leh ee Somaliland la rabo inay noqdaan dadka ugu qanisan. Laakiin waa maxay khasaaruhu? Waxaa khasaaraha keenaya waxaa aan isu qorshaysnayn ama aan maamul ku jirin oo la isu balance garaynin qofka qarashkiisa iyo income-kiisa, macnaha waxa dakhliga soo gelaya. Waxaad tihiin beelaha ugu wax soo saarka badan, laakiin waad qarash garaysaa. Waqtigaa aan bakhaarka lahaa waxaan xasuustaa inamada meesha jooga wuxuu inanku qaadan jiray 50,000 oo lacagtii geembaarka ahayda ayuu qaadan jiray, beerdhay buu qaadan jiray lacagtaa. Aniguna qoyskayga 30,000 baan biil u siin jiray oo mulkiilaha bakhaarka qayb ka mida ah. Marka ay gaadho 5ta galabnimo ee aan xidhayo daily book-ga ee aan maanta qashiyaadkayga xidhayo, inanka 50ka ku qaataa hal shilin oo uu la carabo reerkiisii la qabto muu haysanin. Wuxuu i weydiin jiray inaan siiyo 20,000 oo dayna oo aan berri ka goosto. Siday u baxday lacagtaas? Maamul la'aan bay kaga baxday, waxay kaga baxday xisaab la'aan. Mana noqon karayo qof qaniya qofku haddii aanu xisaabtiisa, qarshiyaadkiisa iyo dakhligiisa isu dheelitirin. Qola reer Xamara baa waxay tidhahdaa irbado la ururiyey madax bira bay dhalaan. Waxaan leeyahay dhaqaalo waad heli kartaa ee barta oo isku daya inaad isku maamushaan, inaad dhaqaalaha sama ururisaan oo inta yar baa inta badan lagu gaadhaaye aad idinku kobcisaan dhaqaalaha. Waxaan jecelahay kollay wuu igu gaangaambinayaa saxufigu oo wuxuu leeyahay waktigu waa gaaban yahay, aniguna waan dareemayaa inuu waktigu gaaban yahay. Waxaan runtii qirayaa inay tahay mas-uuliyad ballaaran in dhammaanteed aynu iska saarno oo aad idinku u horaysaan in aynu meel uga soo wada joogsanno takoorka sidii aynu u cidhibtiri lahayn oo aan caddaan ah inaanay keligiin ahayn ee gabdhuhu idinla qabaan oo naafadu idinla qabaan. Waxaana loo baahan yahay shan ninoo isku talaha shan shaa ka baxda baa layidhi, shan ninoo kala talaana shan shan shaa ka baxa. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku isku quluub iyo isku qalbi noqotaan. Markaas baad idinkuna waxaa la yidhi shan ninoo isku cil isku talihi colla way muquushaan, ceella way biyeeyaan. Haddii laakiin idinku qofkiinba aragti gaara qabo oo marka la yidhahdo kootaha loo xidho oo hala siiyo beelaha, uu ka kale yidhaahdo na uma baahnin oo waa nalagu bahdilaya, waxay noqonaysaa inaan dhinac loo qaada aanay jirin. Aynu hal wax isku raacno, wadiiqada yar baa ka weyn lagu gaadhaa. Kootada haddaynu helana inaynu isdooranaa baynu ku gaadhaynaa. Waxaynu nahay beel ballaadhan ama beelo ballaadhan Somaliland oo dhan wada dega. Waxaan qirayaa inaanay ku koobnayn Somaliland oo keliya ee shanta waddan ee ay Soomaaliya ku hadasho afkeeda ama jinsigu inaga dhexeeyo inay beelahani ka wada mid yihiin. Haddaba waxaan muran ku jirin inay tahay meesha keliya ee dimuqraadiyadda iyo soo dhaweynta iyo kalsoonidu ka jirtaa Somaliland, waayo waxaynu arki lahayn Jabuuti weli may dhicin inta sidan oo kale la isugu yimaado in la yidhahdo haddaanu beelahaa nahay annagu dhul ma lihin, kan ma lihin, laynamana tusin meelay ka degan yihiin oonu ku tilmaano oo layna yidhahdo xaafatel heblay joogaan, weli maynan arag. Waxa weeyaan sidoo kale Soomaaliya waad ogtihiin oo waa la mid. Waxa weeyaan Kenya ama NFD meesha la yidhahdo waa la mid, Ogaadenia waa la mid. Aynu kalsoonideenna isku duubni u muujino, waxa laynooga baahan yahayna aynu la nimaadno, waxa inagu liidkaana aynu diidno, midnimo aynu u suulino takoorka. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Way mahadsan tahay Wasiir Hindagaani oo inta badan xogogaal u ah arrimaha qoyska oo ah meelaha inta badan laysku cidhiidhiyo. Waxaan ka cudur daaranaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ka baaqsaday kulankeena inuu inoo soo xidho, balse taa beddelkeeda waxay inoo soo xidhi doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa in waktigii xarunta ay dhaaftay, Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo howlwadeennadiisa, balse inta ka horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Boqor Iimaan oo isaguna kelmad inooga idhaahda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, wasiirka, wasiiriinta iyo dhammaanba horta sharafka xaggan ka soo qayb gashay, marka waxaan ku salaamaya salaada islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, weliba hadal badin maayo, waqtiguna uu yar yahay. Aad baan ugu faraxsanahay in maogtahay ay doodani ama wax isku sheegan caawa halkan lagu qabanayo ee nin walba fikirkiisa ka dhiibanayo inay kasoo qayb galo. Takoorkan aynu ka hadlaynaa wadda Somaliland oo qura yaa loo qaadanaya. Inta badan waxaa laga hadlaa Somaliland, dad baa u qaata in Somaliland wax looga jeedo, in Somaliland moogta lagu cambaaraynayo. Maaha arrintu sidaas. Soomaali meel walay joogtaba arrintan way ka siman tahay. Waxaana la isla qirayaa inay arrintani dhaqan xun tahay. Haddaba waa maxay takoorkan laysku hayo? Takooradu dee adduunka dhan uu ka jiraa, South Africa ka jira, Maraykanku ka jiraa, Yurubku, meel walbuu ka jiraa, laakiin takoorka ka jira Soomaalida iyo meelaha ka soo jeedo kaa uu ka duwaya. Dadkaa kale amba midab bay isku tikoorayaan, ama diin bay isku tikoorayaan, ama dhaqan bay isku tikoorayaan, laakiin dad aad walaala tihiin, ood muslim tihiin, ood isku dhaqan tihiin, ood isku diin tihiin, oo wax dhibran oo idiin dhexeeya aan jirin, oo haddana ku tikooraya, wadda dhibteeda leedahay. Tikoorka laysku hayaan ana idiin sheegay waxa weeyaan, waxay kuonaya anagu gob baana adduunku baad gunti. Waxay uga jeedaan waa abuuristii Ilaahay bay leeyihin. Annaga si kuula naloo abuuray, idinkana Taiwan baa idin abuurtay, oo dad maba tihidin dad moogta Ilaahay abuuray. Abuuristii Ilaahayna abuuray ayaa laysku hayaa, leannu midab iskuma hayno, diin iskuma hayno, dhaqan iskuma hayno, wax inoo dhexeeyaa ma jiro. Markanaad leedahay waad iga hooseysaa oo anaa kaa sareeya, ma abuuristii Ilaahay baad wax ka sheegaysaa weeyaan. Iyadoo taasi jirto ayaan haddana waxaad isku maaweynaysaan oo tidhaahdaan gob baanu nahay. Gob ma tiidine, annagaa goba. Magacyadaad nagu caayayseen ee wax walba nagu tikoorayseen yaad haddana intaad qaadataan baad nooga horeynaysaa, amad cidhiidhi nagu geliseen oo dowlado gaala aad u sheeganaysaan oo odhanaysaan anaa midgaana, waa lay tikoora, waa lay dila. Markaasaan haddana wax ficila inaan idinka qaadanan raanaa iskaga ceesha oo abtirsiimadaan idiin qornaa, wax intikaaba idinkuma sameyno, wax aargoosa idinkuma sameyno. Markaasaan haddana tiraahdaa annagaa goba. Wadda gobonimadu wartaa maaha nin walaalkaayo kula dhashay oo aada isku dhaqan tihiin, aada isku diin tihiin, inaad ku joogsatid ood ku tidhaahdid anigaa kaa sareeya, ma aha gobonimo. Iminka waxaan garayaa Somaliland Soomaalida ama dalalka kale wax badan ayay kaga fiican tahay. Waxay kaga fiican tahay dee Muqdisho intan isdhex taago waxaan doono kuma hadli karo, xukuumad wax kama sheegi karo, axsaab wax kama sheegi karo, Itoobiyana waxba kama sheegi karo, Jabuuti wax kama sheegi karo, Puntland wax kama sheegi karo, Kenya wax kama sheegi karo, laakiin Somaliland waa ka sheega. Laakiin Somaliland dee waa intaa yar. Adigu waxa weeyaan adduunkay tustaa inaanu xognahay, firiyo hadalno, intaa yaru bay noo gashay, wax kale oo inoo gashay ma jirto. Gabadheed waxaa la yidhi Barkad baa looga yeedhay uu hadlaayo. War annaga hadalka laguma qabsan kartaan 200 oo sannadood.
Cid idin qabsanaysa, cid idin wax idin sheegaysa ayna midna jirin. Marka markaanu hadalno ama aan bil hadalno amba 2 bilood hadalle, dee hadalkayga dulqaad u yeesh. Hadalka ayagu waxa weeyaan waa dhiirigelin. Inuu fursado badan baanu haysanaa, laakiin fursadaha kuma dhaqmino. Ma nihin dad juhala ah oo waxba samayn kareen. Halkan Etoobiya la yidhaahdo, rasuulkaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabuhu markii ay dhibtiisadeen Etoobiya yara gaadheen. Markay Etoobiya yara gaadheen faa'iiday ka heleen. SNM markaad dhibaato tirsateen Etoobiya yara gaadheen, annaguna Etoobiya waanu gaari karayna. Etoobiya waanu weliba fursadan haysanno tu aad idinkeedii soo martay maaha, laakiin anagu waxaan ugu damqanaynaa waddankaan u damqanaynaa oo walaaltinimadiinaan eegaynaa. Soomaalinimada baad naga saarteen, Soomaalinimatiidin baad tidhaahdeen. Waa imika haddaan Etoobiya tagno oon Oromada u tagno, ana Oromaan ahay, waddankana annagaa lahaan jirnay oo Oromaan ahayd xeebta oo dhan, oo intaas iyagoo dabaabadahooda iyo diyaaradahooda iyo waxooda, idinku qorigaad la xarariseene, diyaaradahana la soo siinaya. Laakiin ma rabno dhib, ma rabno dhib, idiin geysan mayno. Nin weyn baa walaalo Soomaalidaa tidhaahda. Annagu waxaan ognahay inaynu walaalanahay, waxaan ognahay inaad walaalahay tihiin, inaynu isku diinnahay, oo diinta Ilaahay uri inama almu'minuuna likhwa. Taa waan aaminsanahay, laakiin idinku ma aaminsanin inuu Ilaahay walaqad karramnaa bini aadam oo karaamadii bini aadamka Ilaahay siiyay idinku naga saarteen oo tidhahdeen kuwani naguma jiraane, kuwa Ilaahay sheegaya waa anagu. Laakiin anagu waxaanu idin leenahay waa Soomaali oo dhan meel walay joogtaba diin baa naga dhaxaysa, dhaqan baa naga dhaxaya, walaaltin baa naga dhaxaysa. Yoomo ayaa Ilaahay xaqa weynu tusi doonaa. Annaguna wax cuntadoon idiin haynaa ma jirto, laakiin weliba qaasaan dowladda markaynana dowladda la hadlayna waanu toosinaayo. Haddii aan lugaakeen qaar bayna baalashaada maxaa ku samaystay? Baalashayda waxa leedahay arag, waadna arki weyne. Markayna arki weyneen ayaa baalashan samaysay si aad noo aragtaan. Marka nimanka xaggaa maraya qof walba uu soo eegaya oo i arkayaa, laakiin awal hore iguu soo eegi jirin oo waddadaas inaan qof ahay, inaan geed ahay, inaan wax ahay muu jirin. Marka aniga waddanka waanu wada leenahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaynu tiir ka soo wada baxnay iyo durugadii Aadam oonu isku jiinnahay, jirkaa laga dareemaaye macirka idin tegi ee baahi waa isku keentolaye. Wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Boqor Imaan. Runtii marti sharafta waqtigooda inoo horeyna aad baanu raali gelinaynaa. Gabagabadii baynu gaadhnay munaasabadeedan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Kusoo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan waa la daalay, waana goor dambe, dad badan oo aftahayna way iga horreeyey. Marka waan soo gaabin doonaa. Waxaan si gaar u salaamayaa Wasiir Hindaan iyo Boqor Axmed, guddoomiyaha xarunta akaademiyada Aadam. Waxaan kaloo aada u xusayaa weriyihii soo diyaariyey documentary-ga, agaasimaha TV-ga, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aadka u weyn, sida wanaagsanna looga soo qayb galay.
Oo nuxurkeedu yahay foolxumada inaynu muujinno takoorka. Beelaha la takooray runtii waa dhaqan soo jireenaha oo aan ku koobnay Somaliland, laakiin dadka Soomaaliya ku hadla oo dhan ama deegaanada Soomaalida oo dhan ka jira. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, madaxda runtii muddada dheer ku soo jiray halganka ah in la suuliyo takoorka ama sugana ku muujiyaan. Riwaayadii Axmed Awgeedi, "Dadku waa isku dhoor ee ha dhamaada takoor", aan ku celino: dadku waa isku dhoor, dadku waa isku dhoor, dadku waa isku dhoor. Nuxurku intaasuu ku egyahay. Runtii waxaynu ku suulin karnaa takoorka dadaalka aynu dadaalayno iyo wacyigelinta. Qodobada kale lagu suulin karo waxaa ka mid ah in sharci laga soo saaro takoorka ama discriminationka waxa la yidhahdo. Dowladaha dunidu, ama kuwa Yurub ha noqdaan ama kuwa Maraykan ha noqdaan, waxay kula dagaalameen ugu horreeya waxa weeye in sharci jiro takoorka lagu burinayo, in bulshada la dhiso oo dhaqaalaheeda la dhiso oo tacliintooda la dhiso oo hankooda la dhiso. Xisbiga Waddani xilligii kaambeynkii madaxtooyada ugu dambeeyey wuxuu ahaa xisbiga keliya ballan qaaday in wasiirka ugu horreeya uu magacaabaya uu noqdo beesha ama beelaha. Ballantaasi weli waa noo taagantay haddii Ilaahay keeno. Dee xukuumadda hadda joogtana Xasan baa la taliyo abwaankow, wuxuu yihi wasiirka ugu horreeya yaa mucaaradka soo socda idinka dheerayna, hadda ku dhawaana. Marka fariinta Hindaa qaadaysaan malanaya caawa waa sugayna, laakiin innaga ballantayadii waa taagan tahay. Waxaa kaloo runtii ku faani karaa in xisbiga Waddani uu beelahaas xelal waaweyn oo muhiima xisbiga uga dhiibay, diyaar uu yahay inuu qaar kale u dhiibo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo koobayaa kelimaduu yidhi Abwaan Xasan oo ahayd inaynaan isu qaybin qaar wax dulmaya iyo qaar la dulmayo, laakiin dagaalka aynu meel uga soo wada jeesano oo ka wax dulmayana laga xoreeyo dulmiga, kala dulmayaana iska xoreeyo lagana xoreeyo dulmiga. Ballanteedu waxa weeye inaynu takoorka la dagaalanno, beelaha sida gaarka loo takooray iyo ciddii kale la takoorayaba, hadday tahay hablaha, hadday tahay dadka naafada, takoor oo dhan baa inoo ballanaya in la dagaalanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Wasiir Hinda iyo agaasimaha telefishinka Codka Bariga Africa oo shahaado la guddoonsiin doono. Soo dhawaada. Inta barnaamijka inoo dhammaan.